Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jirana shaaca ka qaada. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Maxaa cusub? Kulankii ugu waktiga dheeraa ayaa lala galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa lagu goobtay, wax loo reebtay haba yaraatee malaha. Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ilaa saacado ayaa Axmed Madoobe lala kulansanaa. Keliya inuu mowqifkii ka soo noqdo, muddo kororsi aqbalo ayay xaajadu ku salaysnayd. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata in madaxtooyadu aynan quusanayn, weli loo sii socdo hoteelkii uu deganaa Axmed Madoobe. Maxaa madaxtooyadu u haray? Hadduuba uu mowqifkiisii mar caddeeyey, maxaa loogu noqnoqonayaa? Danta laga leeyahay muddo kordhinta maxay tahay oo sidaan oo dhan Axmed Madoobe loo raadinayo, looga raadinayo inuu wax aqbalo? Waxaan rabaa inay dadku wax badan arrintaa ku saabsan ay ka ogaadaan. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu maanta aadi lahaa. Wadamada ciidankooda uu ka joogo Soomaaliya ayuu tegi lahaa, sida Burundi, Uganda, Kenya, balse maanta waa joojiyey safarka. Ma taqaanaa sababta keentay Xasan Sheekh xitaa inuu safarkii aadi waayo? Waa danta hawsha shirka uu ka lahaa iyo natiijada ugu dambaysa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena, shirkii golaha wadatashiga qaranka maanta albaabada ayaa la isugu dhuftay. Wax kulana haba yaraatee ma jiraan. Rajo ma laga qabaa caawa in la kulmo? Si lamida rajo ma laga qabaa berrito, 6da bisha 10aad 2024, in ay dib u kulmaan madaxda maamul goboleedyada koonfurta ee afarta ah? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelkaaga, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Kulankii ugu waqtiga dheeraa ayaa lala galay ninkii Axmed Madoobe ahaa. Waa lagu goobtay, waxba looma yaraysan. Haddii ra-iisul wasaaraha uu ahaan lahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa lagu goobtay. Saacado badan oo qaatay kulanka. Dhammaan xubnihii u tegay waxay rabaan muddo kororsi, laakiin ra-iisul wasaaraha oo ay madaxweynaha Jubbaland ay isku qabiil yihiinna waxa uu ku andacoonayaa: "Axmedow, ha ii qoonsanin, aniga inaan kursigaan iska joogaan rabaa. Haddaad muddo kororsi diiddo, muddo xileedkeennii 2 sano xitaa ma dhamo." Calaa kulli xaal, Axmed Madoobe waqti badan baa lala qaatay, arrimo badan baa la tusay, maamulada uu ku dhegan yahay sida looga furfuri lahaa, go-aanku uu ku dhegan yahay sida looga soo deji lahaa, marxalad walbuu rabo sida looga bedeli lahaa. Wax loo yaraystay haba yaraatay malaha, laakiin ugu dambayn hal jawaab ayaa Axmed Madoobe laga helay. Waa jawaab keliya. Jawaabtaas ma taqaanaa? Marnaba muddo kororsi ma rabo, muddo kororsi aniga ma rabo, muddo xileed laygugu daraya ma jiro. Bisha November oo maalmo ay ka harsan tahay, oo bishan keliya ay ka harsan tahay, ayaan doorasho dhiganaa. Guddigayga doorasho waa howlgalayaan. War haddaad Galmudug tahay iyo haddaad Koonfur Galbeed tahay, maxaa kuu diidaya inaad doorasho gasho? Maya, hal sanaan rabnaa, halkan sano ayaan rabnaa. Aniga Qoorqoor Dhuusamareeb kuma laaban karo, xaaladayda siyaasadeed waa og tahay, Maha Salaada meel igu sugaya, hadduu Alla ku idmaayo Liibaan Shuruq, si lamida rag kale oo kale miisaan culus ayaa Dhuusamareeb igu sugayay. Doorasho haddaan dhaho soo noqon maayo. Madaxweynihii Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay: "Anigana inaan sanad kale iska sii joogo ayaan anigu jecelahay, maxaa yeelay meeshaas doorasho hadday ka dhacayso waxaan ka baqdin qabaa in Baraawa doorasho kale lagu sameeyo, marka Mukhtaar Robow in laygu keenan ka baqa. Sidaa darteed, haddiiba Xasan Shiikhii aan ka cabsanayay hadduuba i yiri Mukhtaar Robow kugu dhisi maayee sanad iska sii joog, inta aan rabo intaas. Marka niyo taakada naga dulqaad." Saacado badan meel kastaa laga tusay, si kastaa la yeelay, waa lagu soo fashilmay, waa lagu soo Guuldaraystay. Wax natiijo ah oo ka farxiya madaxtooyada Villa Soomaaliya waa ay kasoo bixi waayeen. Axmed hal mowqifo ilaa iyo daraad buu taagnaa. Daraad, shalay, maanta isbeddel ma jiro. Mowqifkiisu muddo kordhin ma rabo. Haddii mo go'aan laga gaarayo doorashada dalka oo la isku raacayana, wuxuu leeyahay: aniga Jubbaland, Puntland la'aanteed iyo SSC la'aanteed ma aaminsani shirkan inuu hataa dhammaystirmayo. Marka keena Puntland haddaad rabtaan arrimo doorasho dal in go'aan laga gaaro, wax muddo kororsi la yidhahna ma jiraan. Shirkan marka, maadaama mar kastaba Axmed Madoobe lagu soo fashilmayo, aniga sida ii muuqata quus iyo fashil shir horta waa lama horaantaas inuu shirku fashilmay uu markhaatiyan ka nahay. Laakiin waxaa jirta qorshe ay madaxtooyadu hadduu shirkaa fashilmo ay doonayso in dadka ay been ugu sheegto. Qorshahaas muxuu yahay? Kadib markii madaxda maamul goboleedyadu ay ka wada hadleen arrimo dhowra, la dagaalanka argagixisada, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimo saas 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 saas, waxa ay golaha wadatashiga qaranka isla garteen in shirku uu sii socdo, mar kale laisku yimaado. Hadday taa dhacdana, waxaa qasab ah doorashadu keliya kama dhacayso Jubbaland. Mid ha ku fekerin, haddii Axmed Madoobe uu sidan ku adkaysto, uu yidhaahdo ilaa waa ilaa doorashan aadaya oo doorasho dadban uu aado, madaxda maamulada kalena ha sugin inay muddo kororsi helaan, ha sugin inay muddo kororsi helaan. Muddo kororsi waxaa lagu heli karaa inuu Axmed Madoobe soo dabaco, inuu Axmed Madoobe go'aanka ka noqdo, uu aqbalo muddo kordhin. Hadduu Axmed Madoobe muddo kordhin aqbali waayo, uu sidan ku tago, bisha November doorashadu waa say u bilaabatay waay. Ha isdhihin Qoorqooraa muddo kordhin helaayo, Cali Guudlaawe muddo kordhin helaayo, Lafta Gareena muddo kordhin helayo, Axmed Madoobena keligiisuu doorasho dhiganaya. Maya, albaabkan Xasan Sheekh soo ugu furmay waay. Axmed Madoobe inuu tanaasulo ayay ku xiran tahay guusha madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu Axmed Madoobe tanaasulo, muddo kordhinaa la aadayaa ilaa iyo gabagabada sanadka soo socda 2025. Hadduu sida uu hadda yahay go'aanka siduu hadda ugu adkaysanayo hadduu ugu sii adkaysto, waxaa qasaba dhammaan in doorasho la wada aadi doono. Intaa kadib ma quusanayso madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hoteelkii Axmed Madoobe waa loo sii socdaa. Mar kastana guuldarro waa lagu sii socdaa, guuldarro waa lagu sii socdaa, guuldarro. Xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar buu aadi lahaa wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, sida Burundi, Uganda, Jabuuti, Kenya ayuu tegi lahaa iyo Etoobiya, maadaama ciidamada midowga ATMIS ama Midowga Africa oo ballantu ay ahayd inuu booqasho aado madaxweynaha 5ta bisha, 6da bisha, 7da bisha uu ku maqnaado. Wuxuu islahaa 2 maalmood maamuladan gacanta ku haysataa, 2 maalmood oo shirka golaha wadatashiga uu dhacayaa, kadibna safarkaaga iska aad, doorashadaadii iyo muddo kordhintaadiina miiskay ku saaran tahay. Intuu ku fikirayay intaasay ahayd. Laakiin Axmed Madoobaa cirka laga soo riday. Axmed Madoobe ayaa meel xun uga soo baxay ninkii Xasan ah. Wax u hagaagay ilaa iyo xilligan ma jiro. Madaxtooyada wadaday sii wadaa, Axmed Madoobena waa soo celinaya, waa sii wadaa, waa soo celinaya, waa sii wadaa, wuu soo celinayaa. Mar kasta qof baa loo diraya. Marka hore Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha loo diray. Ra-iisul wasaariyaa soo qayliyay, wuxuu iri ninka waa isbedeli layahay, bal Lafta Gareen noogu yeera. Lafta Gareena loo yeeray, Lafta Gareena ku biiray, shirkiina fashil kusoo dhammaaday. Haddana waxaa la leeyahay Cali Guudlaawe waa Joorka soo noqonayo, asna Cali Guudlaawe waa loo diri doonaa. In Cali Guudlaawe loo diro waxaa dhici karta oo ay diyaarinaysaa madaxtooyada guddiga culimaa udiinka in loo diyaariyo, Axmed Madoobena loo diro. Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis iyo ayaa la rabaa in Axmed Madoobe loo diro oo la yidhahdo: war bal wax kale waa naga diiday, bal xoogaa wacdiyo Xasan Sheekh dartii u wacdiyo, Ilaahay dartiis maaya, danaha Xasan Sheekh Maxamuud u wacdiyo xoogaa, bal hadduu baraarugaayo meelo badan wax ka tusa. Wax u dhiman Xasan Sheekh malaha. Waxaan ka baqayaa markuu guddiga culimaa udiinka haddana ay kusoo guuldaraystaan arrinta Axmed Madoobe inuu yidhahdo guddiga haweenkan u diraya. Odagu meel xunay ka maray, meel xun. Wuxuuna Xasan Sheekh ogyahay Haddii doorasho dadban uu Axmed Madoobe aado, albaabkaasoo ku furmo waay. Qoorqoorna waa aadayaa, Lafta Gareenna waa aadayaa. Arrintu waxay noqonaysaa in teendhada loo celiyo mar kale iyo fashil dowladdii Xasan Sheekh. Laakiin waa lama huraan, fashilkana cid diidi karta malaha. Siday wax u socdaan, waxaa aniga ii muuqata in ceebtu ay sii labo jibaarmayso. Wixii kusoo kordhaa arrimaha taagan waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkaas mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.